Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, hahey gambaleelka furo hadduu yahay daawada muuqaalkani kii kuugu horreeyey. Sidaan hore idinku sheegayba, like-tu meel dheerna waa ina gaarsiisaa, wahabkana waa inaga kicisaa, bimacnaa caajiska. Ilaahay baan u mahad celinaya, mahad ka mugiyo miisaan weyn mar labaad dunida dhammaanteed. Waxaan rabaa insha Allah inaan qisadii qeybta sideedaad weeye. War waa qaldamayoo commentiga, marka commentiga wax badan baa lagu ogaadaa. Markaan akhriyayey baan waxaan ku arkay malaha labaan waxaan ku qoray qaybtii shanaad, qaybtii shanaad. Tii shalay baan waxaan ku qoray qaybtii lixaad, waa qaybtii toddobaad, waa qaybtii toddobaad baa laysoo qorayaa moogtay. Waa yaabay, dib baan ugu noqday, mise labaaba shan ku qoranta. Raalli ka ahaada markii commentigu hal qof iyo hadduu yahay xoogaa maaragtay, waxaan islahdaa qofkaas ma garanaysaa. Dad badan baa ka falceliyey oo commenti soo qoray, laakiin dhowr qof baa waxay soo qoreen naga soo gebagabee. Marka gabadhii waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyey. Gabadhii iyadoo meeshii barxadda ahayd oo ciyaalku ku ciyaari jireen isugu yimaadeen hooyadeed, halkaasi ku kulmeen. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waa dhammaatay qisadii. Ha hadde waxa aad rabtaan waa saas say ila tahay wey, because aniga qisada waxaan rabaa inaan idiin sheego waa laysoo gudbiyaa, qof baa iisoo gudbiyaa. Sida xaqiiqada dhabta ah waxa weeye, dadka iisoo gudbiyaa in badan oo hadda i daawanaysa way og yihiin oo horey wax iigu soo gudbiyeen, oo daawadayaasha ka mid ah qisooyin ay iisoo gudbiyeen baa jira. Intaasoo jeer baa laysoo wacaa ama cod la iisoo duubaa oo la yidhaahdaa war. Teeda kale, qofka markaan qisadiisa bilaabo waxaa shardiga xiriir toosa inaan yeelano, aan wax su-aala weydweydiiyo, sababtoo wax badan baa ama qofka laftigiisu aan dareemayaa in wuxuun maaragtay uu meel ka tegayo oo si uun wuxuun baa isu kay diidaya. Marka waxaan dhahay halkaa ma fahmin. Sidii xalay dhacday oo kale, aniga qisada anoo soo dhegeystay oo si fiican usoo dhegeystay ayaa waxaa dhacday meel waxaan ka sheekeynayay gabadha habaryarteed. Gabadhii waxay yeelatay hadal ah baan idhi, gabadhii waxay yeelatay ehel, habaryar iyo kulliba, ninkeediina sodoh buu helay baan rabay inaan dhaho. Markaasaa idhi gabadha sodohdeedi iyo ma garanaysa mowduuc kale oo sodohdeeda baan soo geliyey, anoo niyadda waxaa igaga jiray inaan ka hadlayay ninka gabadha qabay. Laakiin gabadha intiina daawatay way daawan kartaa, anigiibaa dib u daawaday oo arkay meeshaas qalad bay ahayd. Marka taasoo kale markay dhacdo, qofku waa laysoo waca, waxaa la yidhaha war Cimran halkaas saasaa tiri. Ama mararka qaarkood waxaa dhacda inaa WhatsAppka waxa lagu soo diro way kala horeeyaan. Waxaa laga yaaba midba hadda kuu soo dhacaya, midna cabaar kadib buu kuu soo dhacaya. Marka aniguna sida isugu xigaan baan u dhegdhegeystaa. Waxaa laga yaabaa marka mid inay ii soo hormartay oo aan tii soo hormariyey, oo la yidhahdo war qaybbaa ka tagtay, oo aan idhahdo maxay tahay qaybtaan ka tegay, oo la fahansiiyo, aan dib ugu noqdo, mise soo dhicitaankii WhatsAppka ay ii soo dhacayeen bay kala dambeeyeen. Badanaana dadka Soomaaliya qisooyinka iiga soo dira bay taasi ku dhacdaa, oo codadku midba mar buu soo baxaa oo midba mar buu u yimaadaa. Dadka WhatsAppka dhegeystaa aad bay u yaqaanaan, dadka WhatsAppka isticmaalaa aad bay u yaqaanaan codadkaas soo kala hormara. Anigina anoon ka fiirsan baan kala hormarayaa, warkadaayey waxbaa isku qas baa lay dhahaa. Marka sidaa daraaddeed qisadu waa qiso la iisoo dhiibay. Ulajeedku waxa way, qisadu waa qiso la iisoo dhiibay, waa qiso aan juhdi geliyey iyo dadaal inaan dhegeysto oo si habsami leh oo faahfaahsan aan usoo gudbiyo, si aa idinkuna u fahmi kartaan oo bulshada aan ugu qancin karo inaan usoo gudbiyo qofkii siduu iigu sheegay iyadoo ah. Waaya, marka inta ka tago kama boodi karo, sidii hadda aan yeelay intii yarayd aan idhi sodohdii, islaantii, hooyadii iyo gabadheedii meeshaasi ku kulmeen, khalaas waa dhammaatay, sidaan iri oo kale dee ma oran karo qof baa iisoo gudbiyey. Sidaasna maaha ee dulqaata insha Allah, waxaa ka haray in yar kooban. Waaya.
Intaasaaba baatada hadda waqtiga ay inaga geliseen, waana kommentiyadiina waay. Baatada waxaan ka wadaa qalad. Qisadu waxay noo maraysay gabadhii oo habaryarteed hooyadeed la dhalatay heshay, laakiin hooyadeed aan meel ku hayn, meel la ku sheegin, iyada iyo abtiyadeed iyo cidna. Haddii ay habaryaraheed heshay, iyadu way soo tagtay ciyaalkeedii, waatay Dubai timi, Dubai bay kasoo tageen, Maraykanka yimaadeen. Waxaa dhacday intiina la socotay qaybaha hore, waxaa ku jirtay gabar ay walaala yihiin oo Somaliland imaan jirtay oo in badan joogto oo waxyaabo badan ka qabsatay oo beero iyo wax ka sameynaysay dhinacaas Awdal iyo agagaarkeedaas ka samaysanaysay baa jirtay. Marka gabadhaas hooyadeedna waataynu sheegnay inay nabcayd. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadhii meel beera ay lahayd waxa isqabsaday qof shaqaale ah iyo waxa isqabsaday dadka deegaanka ah qof ka mid ah oo laakiin aan ahayn iyada beerteeda, iyo laakiin qof shaqaalaheeda ah oo Etoobiyaan Oromo ah. Qofkii Oromada ahaabaa baa la dhibaateeyey gabadhii. Marka way ka xanaaqday arrintii, bay ka xanaaqday, qofkiibay xirtay, dowladday u sheegtay, waa la xiray. Ilaa qof muwaadina iyo qof kaleeto oo ajnabi oo dee meesha joogo, xadgudubku waa qalad. Sidaa daraaddeed maamulkii baa qabtay dhab, isla markiiba waa la xiray. Xiridii baa marka waxaa ka dhalatay buuq iyo dagaal. Gabadhii inuu qofkii isagii ay isku dhacaan, nin buu ahaa ninkii. Calaa iyo kulli xaal ha sheegin baa la yidhi waxa uu ku dhuftay, laakiin nabar macquula oo muuqdo oo iin ah buu gabadhii ku dhuftay si toos ah. Awal waxay ahayd qof ajnabi yahe, gabar muwaadinada oo buu wax ku dhuftay oo dee adugu inkastay faamil dadku isla wada faamil yihiin, waa la qabtay ninkii, waa la xiray. Kadib xariggii jeel baa loo gudbiyey, gabadhii waa la daweeyey, cusbitaal iyo waxay la jiiftay may ahayn, laakiin nabar weyn buu ku dhuftay. Waxaa dhacday maamadii waa maqlaysaa, maamadu awalba ma jeclayn meesha, way maqlaysaa nin baa dilay waka babababa. Haddana waxay sii maqashay oo taas xanuun kala sii noqotay, ninkii baa la soo daayey, diyadii bay si degdega reerka u bixiyeen, xukunkii iyo wixii waa laga cafiyey, wuxuu ku aaday cafis madaxweyne. Calaa iyo kulli xaal ninkii waa la sii daayey oo jeelkii Hargeysa loo gudbiyey, waa laga soo daayey oo cafis madaxweynaha ku dhacay. Maadaama diyadii iyo wixiina laga baxshay, lacagtii wixii laga qaaday gabadhan oo lacag aada u fara badan ahayd oo reerkan ay bixiyeen, gabadhaasi walaa waysan arag, walaa waysan urin, walaa meella waysan ka arag. Jifideedii baa joogta, adeeradeed baa jooga, adeeradeed baa isku feereeyey iyo dadkeedii. Iyadiina waxaa la yidhi naa naga tag, cuquba kugu dhacday, maxaad ka sheekeynaysaa, dhiig weeye, dhiig rag baa dhiig maaragta. Gabadhii sheekadii aad bay ula yaabtay, hooyadeedii usoo gudbin jirtay, hooyadeed kasoo tag, kasoo tag, kasoo tag. Way timi Maraykan bay gabadhu timi. Islaantii waxay tiri, islaantu marka xoogaa xanuun bay leedahay, macaan bay qabtaa, castrool bay qabtaa, xoogaa islaantu waa iska xanuunsan tahay, madaxana nabaray ku leedahay. Oo waa tii gabadha abtigeed u sheegayey oo lahaa, ma garanaysaa, niman baa dilay walaalaheeda ah oo way waalaan jirtay, waa tuu lahaa, ma ogtahay. Madaxana nabaray ku leedahay, jugaha iyo waxbaa kusoo kaca, oo Maraykanka dhexdiisa xataa qalitaan baa lagu sameeyey oo ma garanaysaa madaxa muddo hore baa qalitaan lagu sameeyey. Islaantii iyadoo iska xanaaqsan, gabadhii way timi, ha noqon bay tiri. Islaantii iska xanaaqsan ayaa maalinkii dambe gabadheedii ay dhashay oo ahayd tii aysan garanayn iyo gabadhii ay sodohda u ahayd iyo baa meesha isugu yimi iyo islaamo kale oo badan. Markaasaa waxaa laga sheekeeyey Gabar Soomaaliya ka timi baa waxay ka sheekaysay, Soomaaliya ayaana dhihina, ka timi Awdal, ka timi toosad baa waxay ka sheekaysay dhacdadii gabadheeda. Dhacdadii markay ka sheekaysay, cabaar ay ka sheekaysay bay tiri, sheekadaa inaga daaya, waa sheeko dhammaatay, inaga daaya, islaantu waa islaan aada u degan, inaga daaya bay tiri. Anigu ma jecli bay tiri in laga sheek sheekayo. Marka si gaara bay gabadhii isugu soo hareen ay dhashay laakiin aysan garanayn, bay si gaara isugu soo hareen. Markaasay gabadhi waxay ku tiri, dhowr jeer oo horena muddo dhowr iyo toban sana bay markaa wada joogaan, macnaha muddo badan bay ka maqashaa ha igu soo qaadqaadin, waa nabcahay iyo ma jecli iyo waxaa ma garanaysa. Marka sheeko waxa meesha la soo geliyey hooyo ah oo waxay gabadhu igu tiri ma xusuusto qaab aan u soo geliyey, laakiin hooyadeedaan weydiiyey. Markaan hooyadeed weydiiyey bay tiri, oo waxaan ku keenay garan maya bay tiri, laakiin hooyadeedaan su'aalay. Markaasay way oyday islaantu. Waa arkay islaantu inay waa islaantu waa islaan iska farxad badan oo iska caadiya oo meesha qaraaxo badan, dad kaftanka badan weye. Waa arkay bay tiri islaantii oo ilma ka soo daadatay baan arkay. Markaasaan shakiyey bay tiri, waxaa nagu soo socotaa gabadh baa nagu soo socota bay tiri, ay iyadu dhashay oo yar, qof yar maadee qof weyna baa nagu soo socota bay tiri, oo gabdhihii yaryaraa ka mid ah, waa walaasheed iyaduna de laakiin aysan garanayn, baa soo socota bay tiri. Gabadhii markii nala soo istaagtay bay tiri, hooy maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri waxba iguma dhicine, waxaan xusuustay hooyaday baan xusuustay. Gabadhii yarta ahayd waxbay og tahaye, isla markiiba waxay fiirisay gabadhii bay fiirisay. Macnaha waxay horay ka dareentay bay tiri inaan anigu hooyadeedii arrimaha weydiiyey. Markaasay waxay igu tiri si degan, hooyaday aabbahay baa dilay. Si maaragtay degan oo aada maaragtay codkeedii, codkii noolnoolaa oo kaftanka aan ahayn oo cod yar ah bay waxay igu tiri hooyaday aabbahay baa dilay. Intaa markay lahayd tiriba kadib islaantu dhag meel kursi bay ku fadhidaa bay tiri, oo meesha waxaa ku yaalla meel jim, macnaha loogu talagalay baaskiil, adugu beenbeenaho lagu orordo, baaskiilada lagu orordo iyo kuraas wiifow camal oo laysku magaranaysa leexo ama wiifow hadba kaa tiraahdid iyo baa meesha ku yaalla, iyo meelo lagu hasaan loogu kala baxiyo oo adugu un waa iska dhinac meesha ciyaalku ku ciyaaraan baa ku taal oo carruurta isaga ciyaarta, waa meel guriga dhexdooda oo ma garanaysa. Markay tiri maamadu kursigaas leexa leexada camal ah bay ku fadhidaa saa ugu tiirsantay. Islaantii sidii wax gamcay bay dam indhaha isku qabsatay, inay ooyeysana waa arkay. Gabadhii baa marka isla markiiba gabadheedii baa garatay, tii yarayday dhashay baa garatay. Hooy hooy, ambalaas baa la wacay, waa la gartay islaantu in wax ka sii noqdeen. Ambalaas baa la wacay, ambalaastii baa timi, ambalaas baa la carartay islaantii. Islaantii koomay gashay, dhiikar aysan lahayn baa laga helay. Adigu calaa ayi kulli xaal waa laga gaaray, ma garanaysaa, dhiiggaa ku karay, laakiin isla markiiba dejin iyo tacaalid degdega bay heshay. Ilaahay wax ma yeelin, jeexna ma qalalin, waxna ma gaarin, caadigeedii bay noqotay. Laakiin dhiigkarkaas markii waa laga gaaray, Ilaahay baa u qadaray in laga gaaro. Alxamdulilah. Waxay tiri hooyadeed iyo islaantii heer waxaan gaaray inaan ka waasho, marka anigu caadi inaan ka waasho soo bixi waayo. Islaantu caadi bay noqotay, waa la keenay, waa caadi. Nag anigii bay tiri kor baan ka fiiriyaa bay tiri, mar bay igu dhiman gaartay soo maahan, kor baan saa uga fiiriyaa bay tiri, banaanka markaa arko inay fadhido, hebelow kaale, maba soonahaba ma imaado, iyadaa ii yeerta bay tiri. Oo islaantii waxaan ka qaaday bay tiri, sas baan ka qaaday.
Waxan ay meesha u necab tahay, hadda ka hor gabadheeda yar oo aniga wiilka walaalkay uu qabo, wiilku walaalkeed maaha Ruma. Waxyaabihii aan sheegayey oo hadda commentiga markaan ka sheekeynaya hore, waxyaabahan sheegay bay ka mid tahay. Wiilku walaalkeed maaha, laakiin waa wiilkii islaantii ay korsatay, laakiin iyadu walaal ahaan ay u taqaan, oo laakiin walaasheed Ruma qaba. Gabadhaa uu qabo oo walaasheeda baa hadda ka hor nacaybka ay xaggaa necab tahay wuxuun uga taataabatay oo aan waxna u wada sheegin. Islaantiina toos bay u aragtay gabadhu, gabadhii oo ay diiday inay mar dambe aado Somaliland bay aragtay, iyo gabadhii oo dee joogta. Islaanta waa laga baqayaa, sonkor bay qabtaa, dhiikar baa ugu darsamay, kastrool bay qabtay, madaxa jugay ka qabtay. Hadda waa qof weyn, ciyaalkeedu waa wada joogaan. Qofkii isku taabta haddii islaantan wax gaaraan, waana hooyo iyo aabe isku jira, qofkii taabta waa finish, isagaa hooyo dilay wey. Gabadhii dhulkeedii dhaqaalo badan bay ka samaysay, deegaankeedii dhaqaale aysan Maraykan ka samaysan bay ka samaysay oo aada u tiro badan. Intaa yaroo gashiga ahi wax weynba ma ahayn, iyaduna wax weynba uma arkin, walow ay ka xanaaqday haddana wax weynba uma arkayn. Nabarkaana nabar Ilaahay u qoray bay u aragtay. Laakiin hooyadeed hadday baxdo oo Somaliland aado, hada wasalaam, islaanta in dhiig ku kalo, khalaas, islaantu ay jiidato, sabab ay u noqoto ayay aada uga baqaysaa. Marka gabadhu ay aada uga baqaysaa, ma tegi karto. Gabadhii waa diiday, waa tegi weyday. Shir bay qaateen walaal, waxaa la yidhi wakiil u samaysa, soo awalba wakiil ugama imaanayn, haa, wakiiladaada aamin, ma fahmaysa? Kuwan walaalaheeda oo meeshan joogaana dad iyagu Soomaaliya iyo ma garanaysa waxay iska noqdeen say wallaahi Soomaaliyaba uma arkaanba iyo Somaliland umaba arkaanba dad, ma garanaysa, ayay wax weynba xaggaa uma arkaan. Halkan ay la qabsadeen, waxay isu arkaan dad Maraykan ah, Amerikaan bay isu arkaan, Soomaaliya American khalaas, maba isu arkaanba inay dad u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed way wadaadeen. Waxaa la yidhi hooyo haddaad tagtid oo wax gaaraan, dee walaal adaa ka wakiila, ha tegin. Iyadiina iyadaaba ka jecel hooyadeed oo ma garanaysaa maamada go'aan bay gaartay. Maamadii meeshii bay iska joogtaa. Maalinkii dambe gabadhii waxay baratay oo la baray abtigii hoteelka lahaa oo Boorama hoteelka ku lahaa bay baratay. Abtigii bay u qasaday, way aaday, gobol buu joogaa kale, way tagtay, gobolkii bay ugu tagtay, abtigii bay soo baratay, abtigii bay la soo sheekaysatay. Si fiican bay abtigaa ula sheekaysatay. Marka abtigaas iyadu qof kasta oo awoowaheed waxaa loo sheegay dad 30 ku dhow inuu dhalay, qof kasta oo iyaga ka mid ah way la sheekaysanaysaa, waxay rabtaa inay wax ka ogaato, bal inay wuxuun ka ogaato oo bal hooyadeed meel uun hal meel in Ilaahay maaragtay ka tusiyo. Waayahay, gabadhii ka soo noqotay, way timi gabadhii. Gabadha sheekadeeda markaa halkaa wax yar baan hakinaynaa. Waxaan bilaabaynaa maamadii. Maamadan ilaa heerkan siday kusoo gaartay baa iyaduna hawl kala ah. Ma rabo siday isku fahmeen isla markaba inaan halkan idinka sheego, laakiin sida qisadu ay tahay baan rabaa inaan idinku sheego. Maamadu waa tii ay nin jeclayd oo uu nin qabay oo ninkii laga furay, waa tii uu gabadha ka qaatay.
Iyadoo ninkana rabtay, laakiin rabitaanka ninka uu gabadheedu kaga weynaa doonitaanka ay ka doonaysay, waa ta lagu dilay, waata nabarada loogu dhuftay ilaa heer ay waalatay oo la xirxiray. Waxa dhacday marka gabadhu iyadoo miyir qabta, hooyadani iyadoo miyir qabta ayaa la fahmi waayey oo ay xirnayd iyadoo miyir qabta. Macnaha walaalkeed inta yimi oo furay buu ka tegey oo gabadhii aaday, gabadhii doonay. Kadibna waa tii fasaxii usoo galay, abtigaasi waa ka tegey, ma ogtahay, oo gabadha la dhashay waa walaalkeeda. Iyadii xarig baa lagu ceshay. Xariggii haddii lagu ceshay, silsiladeedii baa lagu ceshay. Gabadhii iyadoo meesha ku xiran baa Ilaahay miyirkii usoo ceshay, iyadoo miyir qabta oo hadlaysa, war waxba ma qabo, war isii daaya, baa la aamini waayey. Xoogaa neerfoos, murugo iyo oohinta oo ka badatay darteed, ciilkii iyo caladaa ka badatay, way iska murugoonaysay, way ooyeysay oohintii. Marka iyadoo miyir qabta oo caadi u miyir qabta baa la fahmi waayey oo ma garanaysayay la sii dayn waayey oo la dhaafdhaafi jiray. Halkaas waxaa kaga sii dhacay qalbijab kale iyo mooraal jab awalba iyadoo rafaadsanayd. Markaasna waxay ahayd maamadu qori indho iyo dhegale, qof ma joogahe, qalfoof baa jooga. Iyadoo qalfoofkeedii oo meesha ku xiran aan la sii dayn, aabbaheed iyo hooyadeed baa isku xanaaqay. Waa marka odaygu xaaladoodu way iska adkayd, xoogaa yaroo hantiya ay haysteen ayuu gabadha caruurta kale u dhashay, waana nin weyn odaygu markaa, waa nin weyn oo nin odaya weeye, buu u doontay, buu wuxuu bixiyey, waa gabadhaasuu doonay. Gabadha hadduu doonay, sheekadii bay ogaatay maamadu, waa xanaaqday. Marka waa maamadan waalanoo meesha ku xiran, hooyadeed iyo aabbaheed waxa aan ka sheekaynaynaa. Marka maamadii hadday xanaaqdo way masayrtay, guriga bay ka soo baxday, xoolo iyo waxbaa joogay, xoolahaasaa dadkii kala aadeen. Waxaa dhacday in guriga labadoodaa joogay, gabadhan qalfoofka ah oo markaa iyagu ay u qabaan inay waalan tahay laakiin miyir qabtaana, waxay ku xiran tahay geed, geedka cooshad yar oo xataa roobka aan si fiican u celinayn markuu roob yimaado ayaa meesha u ah, oo kartoomo yaryar iyo calal maryo yaryar oo calal ay ku xiran yihiin. Meeshaasay ku waaban tahay gabadhu. Gadaalla waxaaba loo ooday ood, god baa looga qoday, meesheedaasay gashaa, ku xaaji gudataa, isla meesha kusoo fariisataa, meeshuu uga qodan yahay maba aadaba, geedkeeda bay dhinac ka fariisataa. Un waa xabsi bay gabadhaas ku jirtaa, laakiin waa miyir qabtaa, caqligeeduna waa taam, wax walba way aragtaa. Xaajada siday u socoto iyo maamadu inay xanaaqsan tahay, maamadii odaygiiba isqabsaday. Odaygii gudin buu qaatay halkan taal oo uu ka maqan tahay, gudintii baa maqan, daabkii buu qaaday, halkaa afweynta ah buu ku dhuftay islaantii. Hadduu ku dhuftay islaantii waa gagabtay, maba soo kicinba. Maamadu marka way qaylisay, gabadhii waa layd, macnaha ay u qabeen inay waalayd, waa aad bay u qaylisay, aad bay u qaylisay ilaa qayladii ka dhammaatay. Odaygu horu usii dhaqaaqay, dibba uma soo laaban. Wuu arkay inay meyd tahay, waa tegey marka, waa iska tegey. Dhinacan Itoobiya weeye meeshaan, laakiin dhaqaajihi toos buu wuxuu usii galay dhinacan iyo Soomaaliya xaggeeda. Marka ciyaalka xaafadda joogay iyo dadkii guriga joogay dhammaan waxaa la ogaa inuu aabba naag doontay, naagta uu ka doontay halkaa iyo Soona Boorame, In uu naagtaa aadi doono, safarna uu yahay oo berri bixi doono bay kulligood og yihiin. Xariifkaani horuu isaga sii dhaqaajiyey gabadhii. Si waxaa la yimi 1dii duhurnimo meelahaas baa laba ciyaalihii soo noqdeen, islaantii oo sideedii u taalla, gabadhan waalna ay barti ku xiran tahay, ay iyagu u qabaan inay waalan tahay, laakiin waa miyir qabtaa, marka waa caadi, waxna ma qabto. Iyadana oohintii baa ka dhammaatay. Ciyaalkii baa yimi, alla hooyo, waa lasoo islaantii oo qallashay oo qaabkii nafta uga baxday ku engegtay, qoraxna taal, naftiina ka baxday. Ciyaalkii baa qayliyey, tii halkaan ahayd, ummaddii baa isu timi, dadkii deriska ahaa iyo waa laysu yimi. Haddii la yimi, islaanta waa la arkay inay dhimatay. Waxay leedahay maamadu, aabbaa dilay gabadhan meesha ku xiran. Waxay leedahay aabbaa dilay, aabbaa dilay, aabbaa dilay. Bahashii uu ku dhuftay, daabgudinkii uu ku dhuftay, markuu arkay guduhu galay, alaabtiisu soo qaatay, daabgudinkii uu ku dhuftay oodu saa u sii geliyey, oodu saa u geliyey. Gabadhu wixii bay sharxaysaa. Hadde qof waalan oo xaafadan baadiyaha ah waa laysku dhowdhow yahay, xaafadan oo dhammi u taqaano qof waalan iyay tahay qofka aaminaya qofkan waalan. Maamadii dhimatay, aabe meeye baa carruurtii la yidhi. Carruurtii waxay dhaheen aabe safar buu aaday, wuu tegey. Goormuu tegey? Saakuu tegey. Ciyaalkii shan baa joogay, shanta waxay isku waafaqeen inuu aabe tegey. Iyadaa ku lixa, iyada ayaa ku lix ah. Ilaahay waa waxwade, Rabbi waa waxwade. Gabadhii hooyadii dhimatay, odaygii lama hayo, odaygii waa dhaqaajiyey. Odaygii asbuuc markay sii mootanayd kadib buu odaygii dib u soo laabtay oo la yidhi islaantaadii baa dhimatay, warbixintii gaartay. Waa soo laabtay isagoo aad maaragtay u naxsan oo iska dhigaya, ogaadayna inaan qof fahmay inuusan jirin. Gabadhii hadalkiibaa afkiibaa juuqda gabay, waa miyir qabtaa, laakiin dee miyir qabkii waali labaad baa ugu xigta. Aabbaheed baa yimi, hooyadeeduu dilay, way og tahay iyadu, dadkii oo dhammi cid wax ka dhagaysanaysaa ma jirto, qof aqbalaya warka ay sheegaysaa ma jiro, cid baaritaan samaynaysaa ma jirto. Odaygii yimi, ciyaalkii iyo reerkii in la raro oo la kaxeeyo oo meesha laga raraa lagu heshiiyey, ilaa meesha awalba maamada iyo dee reerku reer meesha ku wada dhaqan bay ahaayeen. In la kaxeeyo oo tolkii iyo ehelkii iyo xaggaas iyo gabadhan la dilay aabbaheed iyo oo meeshaas deganaa oo isagu hadda odagu naagta u doontay in maaragtay lala guuro. Iyo dee caruurtan caruur ka waaweyn baa jirta oo iyagu waa bah dhaxay ahaayeen, bahdii waaweyneyd oo curadadii oo magaaladaas degan, in maaragtay loo tago oo odagu oo awalna isku halayn ka qabay, markaana odagu waa nin weyn oo nin weyn wey. Waa la guuray, guuritaankii baa la furay. Marka iyada haddii la furay oo silsiladii laga furay, maamadan bartii bay iska dhaqaajisay, waa dhaqaajisay, waxay u dhaqaaqday horteeday u dhaqaaqday. Markaas waa qori indho iyo dhagale oo ma garanaysayey, hadde si uun iska ah qalfoof soconaya, macnaha dayay Africa dayay, maro iska dhex maraya, diric lafa isa suran oo maro dhex maraya. Gabadhu waa iska tagtay.
Magaaladan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Harta Sheikh, bay gabadhii tacabirkii iska tacabirtay. Muddo kadib Harta Sheikh bay timi. Waxaa loo qaatay qof aada u xanuunsan oo dadkii sidii awal waalidii, maadaama Masar yar ay xiran tahay, timuhu timo laga xiiray oo markaa xoogaa usoo baxay ay yihiin, oo halkan qadaadka iyo la arko qofkani qalfoof qalfoof ay tahay. Alla talo waa ina ayo. Dadka Soomaalidu aada dad u naxdin badan weeye oo isugu naxariista. Nin odaya baa cunto siiyey oo maaragtay, marka cuntada wuxuu ku siiyey meel gabaada oo gurigiisa ah. Roob baa da-ay, bay gabaada bay soo fadhiisatay. Gabaadkii roobka wuu arkay, wuxuu u qaatay qof dumara oo xanuunsan. Ninkaa odayga ah reerkiisii baa jooga. Marka gabadhii wuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi walaashay baa xanuunsanayd, cunno iyo buu siiyey. Naagtiisii wuxuu yidhi dharsi, dhar bay siisay. Gabadhii buu la hadhadlay, waxay tiri lama hadlin. Waxaan ka baqayaa haddaan la hadlo inuu yiraahdo waa maamadii ma ogtay, waxaan ka baqayaa haddaan la hadlo inuu yiraahdo ina ayaa tahay iyo ina hebel baan ahay iyo sheekadii inaan dib ugu noqdo. Anigana go-aan baan gaaray inaan hortayda u dhaqaaqo, noloshayda inta ka dhimanna walaal hooyaday la dil, gabadhaydii ma hayo, ninkii waxaa la yidhi dhimay, wax aan hayaa ma jirto bay tiri. Marka in aan dib inta noloshayda ka dhiman reerkaa magacooda xataa aanan u maqlin ayaan go-aan ku gaaray bay tiri. Waxay tiri marka shib waxaan iska dhigay qof aamusan oo aan hadlayn, daniba ii aamusisay, laakiin waa u raaciyey bay tiri. Dhigtayda waxaa ka guuxi jirtay bay tiri Xamar, Xamar, Hargeysa, Xamar, waxaasaa dhigtayda ka guuxi jiray. Labadaa magaalo baa aad bay tiri dhegtayda uga guuxi jiray maamadu. Waxay tiri odaygii cunada i siiyey, lebis buu i siiyey, islaantii waxay i siisay bay tiri googarad iyo garays guntiino macnaha bay i siisay bay tiri, fiican runtii bay tiri, oo aad maaragtay u qurux badnayd bay i siisay, laakiin ahayd guntiino hore ay u lahayd bay i siisay. Markii aan guntiinadii isku duuduubay xoogaa qof baan usoo ekaaday. Odaygii wuxuu ii soo gaday bay tiri kabo, iyo wuxuu ii soo gaday bay tiri guntiino kale garays, iyo wuxuu ii soo gaday malkhabad, macnaha Masar buu ii soo gaday. Wuxuu yidhi qaado. Waxay tiri markuu ii keenay, waxay tiri waxaan la joogaa markaas asbuuc meelaha xoogaa bay tiri waan qoyayaa, waan soo qoyayaa, dhuuntii qalalayd iyo gaajadii iyo wixii baa iga hartay, ilaa qof meel isaga xiran baan ahaa, caqligayguna waa taam. Waxay tiri gabar baa ila hadhadasha, cunada gooni baa wax laygu keenaa, waxaa la ii qabaa inaan ahay qof macnaha sumaysan, macnaha ama qof buka oo xanuunsan oo aada u xanuunsan oo waa la iska kay ilaalinaya oo weelka ma garanaysaa marka wax laygu keeno waa la dhahay. Dharkii odaygu ii keenay ma gashan bay tiri, islaantii baa iga qaadatay, islaantiisii baa dib iiga qaadatay bay tiri oo gurigeeda gashatay, odagu ma oga, maa naga tag bay tiri, bax, dharkiina waa iga qaadatay waana i cayrisay bay tiri. Waa iska tegey, miciin kale ma hayo, waa iska tegey, kama tegi jirin bay tiri awal. Waa iska tegey, oday gurigii buu yimi, meeday gabadhii dhaqaaqday baa layidhi, qoftii waa la iska tagtay. 2 maalin kadib buu i arkay odaygii. Adeer kaalay, wuu isoo ceshay, dharkii meeye? Waxay tiri ma hadlina, waxaan ku idhi Fartan saa ugu fiiqay bay tiri iyadii. Adugu saas u fiirshay mise masarkii bay sidataa. Iimaanka lagaa qaad. Masarkii buu ka soo dhiftay mee dharkeedii, waana ka baqi jirtay bay tiri. Qof saa uga baqday ka gariiraysa bay ahayd. Alaabtii bay siisay bay tiri. Kama qaadan kartid buu yidhi, iimaanka lagaa qaadiy, maxaa waxaan usoo gaday ugu qabsatay? Waxay tiri meeshii weji iima yaal, odaygii iyo islaantii istirire dhag, hooyaday aabbahay waa dilay, wixii baaba igu soo kacay bay tiri. Waxay tiri iska dhaqaajiyey haddana. Calaa ayi kulli xaal waa ka tegey magaaladii Harta Sheikh. Waxaan raacay bay tiri, marka tegitaankaygii waxaan raacay baabuur. Baabuurkii aan raacay wuxuu igeeyey Hargeysa. Hargeysa waxaan sitaa bay tiri dharkaygii, sidaydii baana u ahay qori indhe iyo dhagale. Hargeysa haddaan tegay bay tiri, sidaas si lamida baa Ilaahay islaan ii bixiyey. Alleehooye, ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Waxaan ka baqayaa bay tiri horay in layga weydiiyey yaa tahay. Waxay tiri hadalkana si fiican badee, macnaha niyadan si fiican ugu hadlana melihi, laakiin go-aankaygu inaan la hadlo maaha. Islaantii baa waxay igu tiri kaalay, cunay isiisay, waxay iseexisay meel sandaqad ah bay tiri, halkaan seexo hooyo, albaabka taayirada baabuurta bay tiri baan kuugu tiirinayaa sidii aril xeraynaya oo kale, ma garanaysaa? Haddii niman iyo wax kuu yimaadaan qayli bay igu tiri. Iyadu waxay ka baqaysaa islaantaasi in xanuunka aan qabo aan qaadsiiyo. Waxay u qabtaa inaan xanuun qabo oo xanuunkan aan sa ula qalalay oo lafalafaha la ahay in ma garanaysa. Marka way tiri islaantaas waxay samaysay maqaaxi ku dhoweydba waxay iiga soo qaadaa bay tiri maraq bay iiga soo qaadaa, maraq iyo ma garanaysaa waxbay ii soo qaada waysa. Maalmihii dambe waxay bilowday inay lafa geel dab ka saarto. Lafa geel meelay ka keeni jirta ma garanayo, laakiin lafa geel bay soo qaadaa bay tiri, dabkay karisaa, way karisaa, lafaha geel maraqooday siisaa. Waxay tiri waxaa isoo galay dhalaal yar baa isoo galay, xoogaa yar baan soo nuuray. Markaan qof u ekaaday, qof markaan u ekaaday bay tiri oo xoogaa soo nuuray, markaas bay tiri qiyaastii 3 bilood baa maamadaas i haysay. Ilaahay dartiis bay waxay ii siinaysaa geelaas lafihiisa maraqaa ka baxaya. Waxay tiri islaanta oday baa qaba ehlu salaada oo masaajidkan nagu dhow mu'adinka ah, masaajidku iska aada odaygu, masaajidku ka soo adamaa waa soo laabtaa, waa maqlayaabay tiri. Gabadhii wax ma siisay, gabadhii cunno ma u geysay buu leeyahy. Sida ay iiga welwelayso buu iiga welwelayaa. Islaantu waa islaan aada iyaduna ahludiin u ah oo qof ahludiin ah. Waxay igu tiri maandhey, ma shaqayn kartaa oo shaqo iyo wax ma isku dayi kartaa, meel ma ku geeyaa? Waxay tiri anuu qof hadla maahi, iyada lama hadlo, qof kale lama hadlo, waxaan ka hadlaa niyaddayda bes, niyaddan ka sheekaystaa. Show isma ogiya qofku haddii uusan cidna la hadlin inta badanna waa ooyaa bay tiri, oo murugaan la ooyaa. Marka inta badan isma ogi bay tiri, dhuunta baa xiran oo qof hadlaysa maahi, codkii oo dhan baa iga ahba, maba ogi bay tiri aniga.
Waagii odayga aan la hadlayay meesha maxay ahayd, magaaladii aynu sheegaynay maxay ahayd, ilaawe, Harta Sheikh ah. Odaygaa markuu la hadlayay bay tiri baan islaanta magaceeda, dharkii iyo magaceeda isku daray. Markaasaan arkay inaanan hadalkayguba si kale yahay. Kadib bay tiri qof lama hadlo, oo dee waatan islaantan si kasta iila hadasho lama hadlo, anoo ka cabsi qaba, yaa tahay, xanuun miyaa ku haya, maxaa kugu dhacay, wakaa waxaasaan ka cabsi qabaa bay tiri. Waxay tiri dhafooradii igotay oo shaaha lagu shuban karay, dhamankii halkan wixii baa isoo toosay. Markii hore waa dhalaalay, kadib waa isoo toosay. Waxay ii keentay bay tiri muraayad yar oo intan la eg bay ii keentay. Muraayadaasaan isku fiiriyaa bay tiri, inaan soo nuurnuuray baa is arkay xoogaa. Maalinkii dambe baan damcay bay tiri islaanta inaan la hadlo, mise codkuba waa iga xiran yahay baan leeyahay, codkii baa yaryaraaday. Islaantii baa maandhe ila hadal. Islaantu waxay tiri sidii ilmo ay dhashay bay iigu faraxday marka aan la hadlay, codkii baa xiran. Dhuunta maxaa kaaga dhacay bay leedahay. Waa qof bay tiri maalinkii hooyadeed dhimatay hadal ugu dambeysay, ma hadal baa bay tiri karaa. Muddo hal sano ku dhow baan aamusnahay bay tiri, oo shib ahay, macnaha dhowr bilood baan aamusnahay. Awalna waagi horetana cid aanan la sheekaysan jirin, sheeko aan cid la sheekaysto hooyaday baa igu dambeysay. Waxaan leeyahay hooyo waa caafimaad qaba, hooyo meeshayga fur, hooyo wax ma qabo, hooyo. Waxay tiri gabadhaadii waa dhimatay. Hooyaday baa igu tiri gabadhaadii waa dhimatay, ninkaagii waa dhintay, wuxuu u geeyey gabadhaadii reerkii dhalay oo macnaha walaashiis iyobuu u geeyey. Walaashiis hadduu u geeyey gabadhii yaray tii Allah u timi maba kicinba, horey ka dhimatay. Gabadhiina waa dhimatay, isagiina kadib waa dhintay. Ninkii naagtii uu qabay iyo caruurtii ay dhashay laba wiil baa jooga meesha la yidhaha Diri Dhabe. Hooyaday baa igu akhriday bay tiri, intaa ii sheegtay maamadu, oo hooyaday baa ila sheekaysan jirtay, laakiin iga aqbali weyday waa miyir qabaa, intaasunbay iga aqbali weyday. Ulajeedka ay iga aqbali waxay ahayd markii anigu nimankani madaxa igu dhufteen, anna aan xoogaa buuqay oo isku darmay, baan gacan ka hadal samayn jiray, iyo qayle iyo hadal iyo baan samayn jiray gacan ka hadal. Gacan ka hadalkaa waxay tiri ma garanayo sababta, laakiin gacanka hadalkaas aan samayn jiray hooyaday baa waxay igu dhihi jirtay naa 10 jeer baad inta saasoo kale caadi isaga dhigtay haddana tii la ogeyd samaysay bay igu dhihi jirtay. Marka waxaan garanayaa bay tiri in aan marar inta caadi noqdo malaha kadib aan qaladaad galay oo qaladaad sameeyey, waxaasaa hooyo marka ii aamini weyday bay tiri, oo hooya hadalkaa igu dhihi jirtay bay tiri, Allah u naxariistee. Si kasta xaaja ha ahaatee, codkii markuu iisoo furmay islaantii baan la hadlaa. Marka islaantii waxay ugu bilowday eed reerkee tahay. Markaasaan waxaan ku idhi reer aan ahay ma aqaan, reerna maahi. Hooyadaa meeday? Hooyaday waa dhimatay. Goormay dhimatay? Markaasaan waxaan idhi waa horay dhimatay. Si aysan islaantaani iisii dabagelin oo waxa iisii weydweydiin, waa dhimatay. Waxay tiri inan baan noqday, inan macnaha gabar la fiirin karo waa garoob, laakiin jirkaygii baa soo buuxsamay. Islaantii lay ogaa inaanan waxba qabin. Islaantii sheekaysanay, maxaa sidan kuu galay? Gaajaan ku idhi, xanuun ima hayn, waxba ima hayn, gaajo. Nin baa nabar igu dhuftay, nabarkii baa madaxu ila xanuunay, timaha saasaa layga xiiray, laakiin meel baa laygu xiray, baahi baa i dishay.
Islaanta aragta in gabadhan macnaha waa waalaan jiray inay tiri, way dareenta dee, way aragtaa, laakiin xanuun kale aysan qabin. Markana way aragtaa inay caafimaad qabto. Meel baan ku geynayaa, waa kan shaqayso. Waxay tiri maalinkii dambe Xamar unbaa ii hiraysa bay tiri. Maamadii walaalkeed iyo gabaruu qababaa Xamar ka yimi, oo gabadhu markaa reer Xamar ahayd. Maalmay nala joogeen, way noqdeen. Waa maamada odaygan wadaadka ama mu'adanka ah uu qabo. Way noqdeen. Sheekadii gabadhii baan la sheekaystay Xamar, reer magaal baan noqday. Dhar bay tiri, islaantaa dhar i siisay, dharkaygii baan iska sitaa, waa qurux badnaa bay tiri. Islaantu way igu nasatay, waxay ii dirsatay waan usoo qabtaa. Oo guriga gabar ka midaana sandaqadii bahasha laygu ceyrin, laygu bahalkiin jiray layga soo saarayo, qol baan degana. Gabar waxaan ahay inaan aho qol degan. Niman baa xoogaa isku shukaansada, shukaansigaa bay tiri dheg badan uma lihi, qof xoogaa niyad jabsan baan ahay. Nimankii ishukaansanaya waxaan ka ogaaday qayb aniga qabiilkayga ah inay ku jiraan. Khalaas, Xamarkaas isku seef garaysay. Waxay tiri odaygu gabaru dhalay baa timi oo iyaduna Xamar ka timi. Gabadhii Muqdisho ka timi oo Xamar lagu qabo baa tiri Muqdishoaan aadaya. Gabadhii baan ku dhegay, waa ku raacaya, waa ku raacaya. Maandhi maa iska joogtid Xamar, waa ka ena taree baan ku boodnay bay tiri. Waa maamadii. Sidii baan waxaan kusoo aaday bay tiri Muqdisho. Asxaabay, way dheeraatay. Hal qayba ugu dambeysay oo gabadhii isku helayaan baa hartay, haddii Ilaahay idmo, sida aan jeclahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Maamada sheekadeedu walow ay xoogaa maaragtay dheer tahay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.